Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film su-aal abaad ka dhaataan barnaamijyada aynu ku qaadaa dhigno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya agtarada kasoo jeeda. Ee barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laba gabdhood oo kamid a gabdhaha da-da yarta oo ay dhaleen agtarada ka howlgala shirkadda aflaanta sameysa ee Bollywoodka. Ee gabadha koowaad waa Suhana Khan oo uu dhalay aktarka caanka ee Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan, halka gabadha kalena ay tahay Ananya Panday oo uu dhalay jilaaga caanka ee JK Pandey. Marka ay noqoto quruxda kasokow iyo isteelka labadan da'yar waa Ananya Panday iyo Suhana Khan, waxaa labadan ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer oo saaxiibtinimo ku salaysan. Social media marka ay noqoto Twitter iyo Facebook akownada ay isticmaalaan, muuqaalada waa ay wadaagaan oo markasta waxaad arkaysaa markii aad geshid baraha bulshada ay isticmaalaan labadan gabdhood waa Suhana Khan iyo Ananya Panday, iyaga oo markaba ku wada jira amaba markaasi mid kale accountkeeta ay kasoo wada galeen iyagoo waqti wada qaadanaya aada u wanaagsan. Hadday noqoto sawiradana, midda midda kale sawirkeeda ayay ku share garaysaa iyada oo markaasi ammaan u raacinaysa. Ammaantaasi ka sokow, labadan gabdhood ee ay kala dhaleen Shah Rukh Khan iyo JK Pandey, waxaa la dhihi karaa saaxiibtinimadooda waxa ay tahay midii ugu dambeysay. Suhana Khan lafteeda oo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay shaacisay in saaxiibada keliya ee dunida korkeeda ay ku leedahay ay tahay Ananya Panday oo ay aada u jeceshay, halka Ananya Panday lafteeduna ay sheegtay in ay saaxiibada Suhana Khan ay aada u jeceshahay. Inkastoo labadan markii ay fursad isu helaan amaba dhanka isu imaatinka ay wada joogaan ay waqti badan wada qaataan, Suhana Khan haatan fursad badan ma hayso, waxbarasho ayay wadaa, halka Ananya Pandayna ay saaxiibadeed kaga sii horumartay dhanka shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka oo filimaba ay qayb ka tahay. Filimada qaybta ay ka tahay marka Ananya Panday waa filimka Zoya Akhtar ay wado ee Gully Boy oo ay hogaamiyaasha ka kala yihiin Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, iyadana qayb ayay ka tahay Ananya Panday, halka filimka labaadna uu yahay filimka la magac baxay Student of the Year Part 2 oo JK Shariif wiilka uu dhalay ee Tiger Shroff uu hogaamiyaha ka yahay, iyadana qayb ayay ka tahay Ananya Panday. Saaxiibadeedna waxa ay u rajeynaysaa Suhana Khan in ay kusoo biirto shirkadda filimada sameysa markay waxbarashada soo dhammayso, inkastoo Shah Rukh Khan uu iclaamiyey in gabadhiisa wax kasta diyaar uu leeyahay, waqtigeedana markii la gaaro ay qayb ka noqon doonto. Waxaana arrintaasi soo galay Gauri Khan oo ah hooyada dhashay Suhana Khan oo aaminsan in cidda karkabeynaysa amaba dejinaysa ee Suhana Khan rabtana in ay si degdega kusoo gasho shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ay tahay Ananya Panday, oo la sheegay in xiriirka ka dhexeeya Ananya Panday iyo Suhana Khan aysan jeclaysanin. Inkastoo dee gabadheeda ay tahay waxay jeceshahay ay la jeceshahay, haddana waalidku waxaa laga yaabaa in caruurta uu dhalay saaxiibadood uu qaarkood shar u arko, taasina ay keentay dhibsashada ay Gauri Khan dhibsanayso Ananya Panday oo ah gabadha u dhalay JK Pandey. JK Pandey marka la fiiriyo waxa uu kamid ah aktaradii ugu wanaagsanaa ee sagaashamaadkii, inkastoo dhanka majaajilada uu badanaa ay keeni jiray filimadiisii. Markii aynu dib ugu laabano, haddana wax colaada kama aysan dhexin isaga iyo Shah Rukh Khan, taasina waxa ay sababtay in labadooda gabdhood ay saaxiiba noqdaan. Baaritaan dheeraada markii la sameeyey sababta keentay Gauri Khan in ay dhibsato Ananya Panday, in Ananya Panday gabadha uu dhalay JK Pandey ay filimada ay qaybta ka tahay aysan wax hogaamiye amaba doorka koowaad ku lahayn, halka gabadheedana ay la rabto filimkeeda koowaad ay daadihin doonto inay iyadu hogaamiye ka tahay, oo ay sheegtay weliba in ay ku riixayso Ananya Panday inta aysan marka koowaadba isku tijaabinin atirisho koowaad ee filimada training badan ku qaadato. Fikirka la isku diidan yahay Gauri Khan iyo Ananya Panday ee halkaasi tahay, inkastoo dee laga yaabo in Suhana Khan wixii danteeda ah ay garanayso, aabaheedna dardaraan adag uu siiyey una sheegay in iyada mustaqbalkeeda gacmaheeda uu ku jiro, wixii hiil iyo hoona uu la garab taagan yahay, balse go-aanka dhabta ah cidda gaaraysa iyada ay tahay oo maantay uusan mas-uul ka ahayn, qofkan gaarana ay tahay, wax kastana ay qabsan karto. Waa ay jirtaa buu yiri Shah Rukh Khan waqti aan aniga mas-uul ka ahaa Suhana Khan oo tilaabo qaldan aysan qaadi karin, laakiin maanta waa qof weyn buu yiri, tilaabo kasta oo qaadaysa inay ila wadaagto oo ixtiraamka waalidnimo ay siisa mooyaane anigu kuma tagrifali karo, awoodna uma adeegsan karo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Gauri Khan oo suurtagala in ay hor istaagto saaxiibtinimada qotada dheer ee Ananya Panday iyo Suhana Khan oo ah gabadha ay dhashay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Film. Su-aal abaad ka dhactaan barnaamijyada kuwa ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan kamid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Film, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtid waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baada Saxafi, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.